Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatuhu. 25 jir ka tirsanaa US Air Force ayaa waxa uu isku horgubay, sidaad arkaysaan, safaaradda ay Israel ku leedahay waddanka Maraykanka, asaga oo muujinaya xumaanta uu ka xun yahay dadka reer Falastiin, dhibaatada lagu hayo iyo dulanka lagu hayo, iyo sida aysan dowladdiisa America oo laga yaabo inay bixisay dhaqaalaha ugu badan ee dadka lagu dhibaateynayo aysan cod ugu lahayn inay dulankaas joojiso ama ay ka qayb qaadato istaagidiisa, oo diidan inay weli samayso in xabad joojin lagu afgarto ama laysku afgarto si ay dhibaatadaas u yaraato. Waa arrin aad iyo aad u murugeynaysa ama u tusaysa dad badan oo shacabahoo adduunkao dhan ku nool sida ay uga xun yihiin dulanka. Maxaa yeelay dulanku waa mugdi waaye, qof kastaana ma jecla, ama dadku waa wax Ilaahay uu ku abuuray in aysan jeclayn dadka in la dulmiyo ama dulmi lagu noolaado inaysan jeclayn. Haddaba maxaa aniga iyo adiga nagala gudboon arrintaas ayada ah? Number one, waxaa nagala gudboon in aan ogsoonahay dulankaas walaalaheen lagu hayo inaanaysan noqonin midaan iska ilownay oo aan ka tagnay. Number two, inaan mar walba ku kaalmayno, inaan u ducayno oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu macooda ahaado oo dhibkaa lagu hayo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bedelo dulqaad iyo inuu Alla ka dulqaado. Number three, in qof kastoo annaga naga mid ah oo dadaalada loogu jira inay dadkaas xaqooda helaan ka qayb qaadan kara inuu uga qayb qaato sida ugu wanaagsan ee ugu fiican ee uga qayb qaadan karo. Waxaan marka Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa in uu Ilaahay dulmiga ka dulqaado dadkaas, inay Ilaahay xaqooda helaan oo uu samir ku siiyo, iyo inaan noqonno dadka imtixaankaas fiirsanaya ee aan iska iloobin ee mugdiga iskaga nool. Maxaa yeelay dadkii aan la diinta ahayn oo aan la kalarka ahayn oo aan la ma aragtay ahayn baa damiir ibni aadannimo uu u gaarsiisan yihiin inay inta istaagaan gaas isku gubaan si ay u tusaan dunida dhibaatadaasi, xaqdarradaasu in aysan qofna ku habboonayn. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayagana ha u fududeeyo, annaga fiirsanayno oo arkaynana ha noo fududeeyo. Ilahayna subxana wa tacaala dulumka ha ka dulqaado. Intaasaan jeclaan lahaa inaan la wadaago walaalayaal.